Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Kheyre, oo aad wada sugayseen saan filayo asxaabteyda ku xiran page-ka Xil Guntada Media. Waxaan leeyahay madaxaad ii saarantihiin, waad mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Saad ii jeceshihiin aan idiin jeclahay. Iga share gareeya oo idhaafiya barnaamijka oo meel walbaba geliya. Caaway waxaan idiin wadaa qawaariijtii oo ku dooratay guddoomiye magaalada Muqdisho dhexdeeda maantay, guddoomiye u qaabilsan gaadiidka. Magaciisii iyo raggii ka hooseeyey iyo waxay qaabilsan yihiin oo canshuuraha loo qaabilay aan caawa kuu wadaa. Magaalada Muqdisho dhexdeeda laga doorto waa maantay. Warkayga waxaa beenayn kara ninaan ka warqabin hawshaas, waxaa rumayn kara ninkii maanta meesha tegay lagu dooranayaa rumayn kara warkayga. Soo dhowaada. Waxaan kaloo kuu hayaa qawaariijtii oo caaway hadal digniina aan ka wado. Digniinta aan ka wado maxay tahay? Meeshii la dhihi jiray Sinadhaqo, Ceelgaras, aaggaas Labi Dulle, aaggaas oo dhan baraagihiiyaa la duugayaa, baraagihiiyaa la dilaacinayaa biyihii lagu shubi jiray. Waxaa la isku dirayaa qabaa'ilkii meeshaas deganaa. In la iska hor keenaa la rabaa oo laysku dhuftaa la rabaa. Tabar way dhammaatay, lugahay ku rafanayaan lugaha. Tabar way dhammaatay. Waxay rabaan qabaa'ilku inay isku dhacaan oo iska hor keenaan. Way dadkii iska hor keenayaan, baraagihiyaa la duugayaa. Markaasay weliba dadkii waxay ku leeyihiin: baraagtaan cayraa iska lahaa, dudublaa ka duugay. Baraagtaanna dudublaa iska lahaa, dudublaa ka duugay. Tan yaa lahaa? Saleebaanaa lahaa, dudublaa ka duugay. Ujeedku waxaa waaye in laysku dhaco oo dadkii qabaa'ilkaa isku dhaco, meeshaas ay nafaas ka helaan wey. Waa digniin aan caawa wado oo baraagihii lagu duugayo wey. Indhahayga indhaha hala furo, warkaygana yaa cayaar loo malayn. Waa war oo ka warqabo ninkii ka agdhow aaggaas. Soo dhowaada. Marka Xawaadle ayaan galabta ka hadlay. Walaalahay Xawaadle waa jecla. Xawaadle anugu eed umaana haysan. Waxaan xasuusinayay ugaasku inuu naga dhexeeyo, ugaaska inuu naga dhexeeyaan xasuusinayay. Ugaaska Xawaadle markuu kan Cayr jiran yahay, ka Xawaadlaa sii haye. Markuu ka Cayr uu ka baxa meeshana, ka Xawaadlaa sii haya. Markuu kan Xawaadle ka baxana, kan Cayraa sii haye. Waana isku wareejin jirna xilka, laba ninoo wada dhalataana. Midda labaad, Xawaadle caasi haddaysa ahayn, abtiyaa una, abtiyaan una, annakaa dhalnay. Caashaa dhashay, Caasho. Hadday Xawaadle ka warqabaan weeye oo dhalyada yaqaanaan, abtiyaa unaha. Wiilla abtigiis kuma caasin karo. Waryaa ka joog Xawaadlo meesha, anaa abti kuu ah. Caashaa ku dhashay, baha Caasho gabadheediyaa ku dhashay, gabar ila dhalataa ku dhashay. Haa, gabar ila dhalataa ku dhashaan ku yiri. Xawaadlo iskuma kay waali kartid. Waxbaan ku xasuusinayaa. Haa, waa in maaragtay aad tiraahdid Xil Guntade waa noo soo gurmaday, walaalkeen waaye. Anigaba waa ku sheegade milkiilihii Ahlusunna Waljamaaca, laba nin oo milkiilahay lahayd Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ahaayeen. Intaasoo fiidiyo waan kuu soo diri karaa ay dhahayaan: Xawaadlaa nala dhintay, Xawaadlaa noo dhintay, Xawaadlaa noo soo gurmaday, Xawaadlaa gobolka naga ku dhintay, Xawaadlaa noo baaba'ay, iyakoo dhahayaan kuu soo diri karaa. Intaasoo fiidiyo waan kuu soo diri karaa. De nin kale milkiilana cid kale kama ahayn oo Cayra. Hadday intaas ka hadashay labadaas nin, hadday hadleen, dee Ahlu Sunna oo dhan milkiilaheeda Cayra waxay ahaayeen labadaas nin ahayd. Xawaadlaa noo dhintay, Xawaadlaa noo baaba'ay, 100 wiilo Xawaadlaa ka badan, 200oo wiilo meeshan taalla. Kuugu amaal sheegan maayo inaan kuu soo gurmaday, laakiin inaan dadka kuugu soo horreeyey inaan sheegtaan rabe. Dadka inaan kuugu soo horreeyey oo aan kuu soo gurmaday. Dhagay faray subaxday taagneed, dhagay faray iyo sooman inaa anoo saas u orday aan kuu iman, aan kuu sheegayo, ku xasuusinayo. Walaaw macaanoo ima qabato. Nin madaxweyne soo maray, Xawaadlaan la hadlayaa caawa, nin madaxweyne soo maray oo madaxweyne meeqaamkiisa soo maray oo sideedaba Hirshabeelle madaxweyne ka soo noqday, inuu Facebook igu soo qoro anigoo xil guntadaa oo aan weli xil qabanna, aan ka xishoodo inaan Xawaadle ku qoro Facebookgayga. Ima qabato. Xawaadlo isku laabta, isku laabta, la soo hadla, la soo hadla. Ninkaan ma aqaan, nin fiicanuu ahaan jira, dad taariikhluu ka soo jeedaa, ciyaal xaafaduba noqdaba, ciyaal Facebooku noqdaba. Ilaah baa igu og asaga iyo Caliyare. Caliyaraaba haddaba roomba. Caliyare si jamaahiiru soo qoraa iyo dowladu soo qoraa iyo wuxuu ka sheekeeyaa Farmaajo iyo qadiyadu aaminsan yahay, laakiin isagu hoos u dhaadhaca, hoos, hoos u dhaadhac. Waxaad imaan hoos u dhaadhac, harag cawl aan la saarinay tiray Saynab Cige. Yaa haa, lala soo hadlo ninkan la yidhaahdo Ninkan la yidhaaha lala soo hadlo, Cabdiqaadir Cosoble ha lala soo hadlo. Wuxuu soo qoraayo nin weyn ma soo qoro, hoosna ha isugu laabto. Taasaan Xawaadle xasuusinaya, waxba uma dhimin, waa jecelnaha Xawaadle, walaalahan waaye, madaxay noo saaran yihiin. Balaayana idi arki maysa intaan deris kula ahay, anigana balaaya arki maysa intaan deris ila tahay. Laba ninoo walaalaha wada dhalataana. Intaasaan Xawaadle eed ma ahayn, waxaan usoo jeediyey xasuusinay eed. Taas markaan taas uga soo gudbo, nin qawaariija hadday kulushay baashi sheergaree, qawaariijtii oo guddoomiye iskaashata la yidhaha ku magacooda magaalada Muqdishoaan kuu wadaa. Ninkaan hadda ka hor aan ka hadla, Cabduqaadir Jiisaa la yidhaahdaa, waa nin u dhashay Habargidir, beesha Dudublo u dhasha. War caawa si fiican ii dhegaysta. Suuqa xoolaha nin saaxirtay hadda ka hor. Maantay Al-Shabaab waxaa wakiil uga ah oo shirarka Al-Shabaab u dirsadaa ninka la yidhaahdo Xarago, oo Xarago wakiil Baarubax waa nin baabuurta rara oo kaariya, wuxuu joogaa Baarubax. Xarago wuxuu wakiil u yaho shirarka iyo saxiixa isagu uga qayb galaa Xarago. Anugu waxba qarin maayo, cadowga waa la dagaalaa ilaa maaka ila dhasho soo galo. Ninkan la yidhaahdo Cabduqaadir Jiis wuxuu olo oleeye maantay oo ay nimankii yidhaahdeen waa inaad gaadiidkii waxaa lumay, lacagtii waxaa luntay Gaalkacyo iyo ilaa jidka Beledweyne, lacagtii la aruurin jiro oo qawaariijta loo aruurin jiro way luntay, waa inaad dad cusub u magacowdaha la yidhi. Asagoo maanta magacaabi raba ninka la yidhaahdo Saleebaan Abaliikaadi. Gabadhaan soo wacda maxay ahayd? Naa abaliikaadi, iikaadi, naa dagaalan ku jiraa, ka carar meesha, codkaaga yaalla maqale, ka carar, ka carar meesha, ka carar, iikaadi, hadhow isoo wac, live aan ku jiraa hadda, live dadaan la hadlayaa inaad yar macaane, anaa ku soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya. Aye, haa, ninkaas asaga galabta ninkii Cabduqaadir Jiis la yidhaahdo, ayadoo galabta la magacaabi rabo oo la magacaybaba guddoomiye ku-xigeenkana loo rabay Salaad Bacayr ninka la yidhaahdo oo wakiil looga dhigi rabay jidkan dheer oo ilaa Gaalkacyo ilaa Beledweyne ilaa iyo Xamar isku xira. Micnaha wakiilku lacagta laguma qaada Xamar. Caawa inaa idiin sheegaan rabaa sifada sababta lacagta lagu qaado. Waxaay ay Cabduqaadir Jiis ninka la yidhaha liisuu gudbinayaa baabuurka Xamar ka dhaqaaqa intuu yahay, caasi hadduu yahay, hadduu inataree yahay, hadduu nuucu yahay, hadduu yahay Land Cruiser, liisuu haystaa. Waddadii meeshii la mari jiruu fadhiyaa ku aqayilaa baabuurka taarigadaas loo hebel hebelaha soo baxay, taleefonkiisaa la haystaa. Halow, waa islaamkii, lacagta soo tuur. Wuu ku qasban yahay hadda inuu tuuro. Liiskaasaa galabta waxaa loo magacaabi rabay Salaad Bacayr ninka la yidhaahdo oo Saleebaan asna u dhashay. War bal hadalkayga u fiirsada caawo. Cabduqaadir Jiis ninka la yidhahdo hadda ka horaa la xira ayadoo looga shakiyey nimankan ayakaa wuunaba ahaaba. Markii la xiray waa la soo daayey, dibaa loo soo daayey. Nise ma aqaan si uga fakada ninkaas, asagoo maanta la magacaabay oo guddoomiye iskaashatada loo magacaabi rabo oo gaadiidka oo dhan madax looga dhigi rabo oo nimankii qawaariijta ay ka dambayso shirkaan ay qabanqaabinayso. Nisaa timid, niso waa isla maantay. Nise markay timid way wadda, way xirta, haddana waa la soo daayaa la yidhi. Anugu xogta waa ka warqabaa, nisena maana waraysan, aniga waxbaa ii warrama, dad baa ii warrama. Waa la soo daayey. Laakiin caawa waxaan kuu caddaynayaa oon kuu xaqiijinayaa Cabduqaadir Jiis maantay shirkii uu qabtay oo loo codeeyo darawaleenta iyo nimankaa la yidhaahdo iyo iskaashooyinka nimanka la yidhaahdo ay ugu codaynayeen, qawaariijtaa ka dambaysay. Liiska Al-Shabaab uu hayaa, gaadiidka Xamar ka baxa liiskoodao dhan uu hayaa, wuu gudbiyaa nimanka meeshay ka nool yihiin oo baabuurta Xamar oo dhan lacagta ka qaadaan. Ninka ragga u magacaabay waa asaga. Waxaa shirarka u aada oo wakiil u ah ninka la yidhaahdo Xarago oo Daahir Xaragaa la yidhaahdaa. Baar wuxuu joogaa, ama ha cararo ama ha joogo, anigu waa qufayaa, waa sheegayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi inaana deynin nimankaas waa sheegayaa. Daahir Xaraga ninka la yidhaahdo oo Sacad ah aa wakiilo ah. Salaad Bacayr ninka la yidhahdo oo Saleebaan ah ayaa maanta liiskii waxaa loo magacaabi rabay Gaalkacyo Xamara loo magacaabi raba baabuurta usoo dhaqaaqda oo la raba inuu ka warbixiyo. Halow, baabuur hebel wuu soo dhaqaaqa, ina tareegaas isagaa wuu soo dhaqaaqa, waraadkaas wuu soo dhaqaaqa, caasigaas wuu soo dhaqaaqa, Land Cruiserkaas wuu soo. Ragga saas ku shaqaysta weeye. Al-Shabaab suuqyada Xamar lacag kama qaado, By telefon iyo EVC lacag ku kala qaadataa. Gaadiidkana waxaa u sheega meeshaan rag jooga u wakiila. Wakiilka aa maqlaysid halkan lacag kuma aruuriyo. Wuxuu mushaar ku qaataa oo mushaar lagu siiyaa oo qawaariijtu ku siisaa. Soo sheeg baabuurka soo baxaya adigu. Hadduuna dhaafo annakaa ka goynayna, annakaa u sheegayna hadduu lacagta soo tuuri waayo. Saasaana lagu kala shaqaystaa. Cabsiyayna ku bixiyaan gaadiidka lacagta. Dabcan waa fahmi kartiin nin jid ku joogoo hubaysnayn oo aan dadkii qorina wadan oo qofna iska dhicin karin, wixii soo dir la yiraa wuu soo bixinayaa. Waa isbaaradii oo caalamiya oo hawada taalla. Waxaad taqaaneen isbaaro jidka la dhigto oo la yidhaahdo iska wareej, birtaan intaasay ku taallaha taqaaneen. Laakiin Al-Shabaab waxay dhigatay mid caalamiya oo suuqa loo joogo oo dadkana way cabsi gelisay, waana laga cabsadaa, waa ogtihiin. Darawalkii wax diidana waa la qaarajinayaa de. Xamaraa lagu soo dirayaa cunug yar, bab madax jabis waaye, madax jabisaa la yidhaha. Way tabar yareeyana hadda, madax jabis waa ka dhammaaday. Ragnimadaas hadda male, awooddaas male, ma shaqaysan karaan, way naafoobeen, way baaba'een. Laakiin ninka maanta NISA intay qabatay ay sii daysay, wallaahi bilaahi tallaa waa u caddaynayaa. Waa qawaariijtu maanta wakiilu ahaa. Shirka oo maanta qabtana qawaariijtaa tiri qabo oo magacaw rag cusub magacaw ay tiri. Waxaana la magacaabi rabaa maanta Salaad Bacayr ninka la yidhaahdo oo Saleebaan u dhashay oo gaadiidka Gaalkacyay usoo wakiilatay ilaa Xamar. Ninkaasna ha ku-xigeen ka dhigaa layidhi, adiguna guddoomiye noqaa layidhi. Ninkaas asagaa ha la soo qabto, Jiiska ha la soo qabto. Cabduqaadir Jiis waa dilaa, waa madax jabis. Ciyaalka madax jabiskaa kala barow ku shaqeeyaa. Hadda ka horna waa sheegay, Nisana waa xirtay asaga iyo nin kale oo Abgaala oo aaggaas ka qaraabta. Labaduba waa waaweynka nimankaas, waa nimanka baabaha dadka ka dhigay. Warnimayow, ma idiin sheega, haddaad tirahdeen Xil Guntade waa qabyaaladaysti, nimankaan sheegaya caawa waa igu tol, waana igu ehel, waa igu magac. Nimankaan sheegaya qabyaaladaysta maaha, laakiin adduunka Ilaahay waxaan ugu necba qawaariijtaan ugu necba, adduunka Ilaahay kuwaasaan ugu necba inay cirib go'aan oo baaba'aan oo hal xaba laga waayaan rabaa anugu. Ina adeero intaas ila fahan. Ina adeero, nina duulaan kuma ihi, laaluush ma qaato, waxba ma qaato. Maanta ninaa bareefad igu soo wacay, waa idiin soo gudbiyey video horena, waa idiin soo dhiga. Wuxuu yidhi nimanka layfaa kula dagaashaa, lacagaan kaaga hayaa, lacag qaado. Waxaan ku yidhi horta raginimadaada iyo xaniyahaaga inta xisaabsatid bareefadka ka soo bax oo namber caadiya igu soo wacaan ku idhi. Laba siba waa u fakera marka, inuu ninku igu ciyaarayay oo isaga kay dheeldheelaayay iyo inuu ayakiyo runa yahay oo layihi ninka xisaab ka soo dhammee in la yidhi. Labadaasba waa u fakera. Laakiin nin ugusa oo qawaariijta malyan hadduu ii keeno, milyan dollar hadduu ii keeno, soo iguma filna ayaan dhan, soo iguma filna. Wallaahi inaana ka qaadanayn, bilaahi inaana ka qaadanayn, tallaahi inaana ka qaadanayn, anoo baahi u dhimanaya xataa inaana ka qaadanayn. Sababtoo ah waa niman aan dadka ka badbaadinayno oo dalka ka badbaadinayno oo diinta ka badbaadinayno oo dhaqankanaga aan ka badbaadinayno. Waxa ay yihiin male. Waa nimanka laga dhexelayo meesha la qabsado gondhobka. Waryaa, say noo dulaysanayeen nimanku, miyina arag? Waryaa, miyina arag nimanku say noo dulaysanayeen? Ninkaas Cabduqaadir Jiis la yidhaahdo oo suuqa xoolaha jooga, ilmaadeerayaalow, ragga guru asagaa xukuma, shabakad dhan oo isku xiran weeye. Waxaa laga helayaa ilaa 50 nin ka badana uu keeni karaa ninkaas haddii la xiro. Ninkaa ha laga hadal siiyo. Tollime tollime iyo ree hebel waaye iyo damiin iyo lacag lagu soo daynayo, waxaase layska ilaabo. Ninkaas ha laga hadal siiyo. Shabakad dhan oo isku xiran ilaa suuqa xoolaha, ilaa iyo Bakaaraha, ilaa iyo meeshaa le Baarwax, gaadiidka ka baxoo dhan ragaa u jooga oo wakiilaa u jooga. Caawa waa sheega, dowladdiina waa u sheega. Ilaahow markhaatiiga ahaad, cirkow markhaatiiga ahaad, dhulkow markhaatiiga ahaad, ilaahow markhaatiiga ahaad. Caawa waa sheega, dowladdiina waa u sheega. Haddaad ninkaas sii daysiin, dad badan oo madax jabisa waad arkaysiin, ciyaal badan oo madaxa la jabiyey waa arkaysiin, aqoon-yahan badan oo madaxa la jabiyey waad arkaysiin. Waa dilaa Cabdiqaadir Jiis ninka la yidhaahdo. Haddaan idiin sheegaya, waa dilaa qawaariijta u shaqeeyo qarsoonayn. Qof kasta oo reer suuqa xoolaha weliba kuu sheegaya. Ma ninkaasaa qaban weydeen? Ma ninkaasaa dayseen? Weliba shir ay maanta geesinimadiisana aan kuusii sheegaa, shir ay qawaariijtu qabatiriyo maanta Muqdisho ku qabta oo maanta lagu dooran raba Muqdisho, nisaa ka baabi'isay intay xirtay soo dayso. Waxaa la yidhi shir iyo howlaha ku jirtid kama hadli kartid. Waa sax, shirkii lama shaacin, meel lama soo qorin, idaacado ma sheegin, waxba ma sheegin, nisaa baabi'isay. Laakiin wuu magacaabaya, saanu ku magacaabaya hadda. Guddoomiyihiisana waa kuu sheegayaa, Salaad Bacayraa la yidhaahdaa. Waroy ninkaas qabta, waroy ninkaas qabta, waroy Xil Guntada cayaar meeshaan uma soo fariisto. Waroy Xil Guntada nimankaanu ku daba jiraa. Xil Guntade, Xil Guntade wuxuu soo sheegaa cadowga meeshay galaan oo dhan kuu soo sheegayaa. Xil Guntade wuxuu ilaalinayaa waddanka.
Waddankuu ilaalinayaa Xil Guntade, wuxuu ilaalinayaa dadka shacabka Soomaaliyeed. Mushaar iguma siisid, guri aan leeyahay iyo fillo aan leeyahay nimanku igama degana. Haddaan kuu sheegayaa, iigu jir Maxamed Cali, iigu jir, raggii kalaan keenayaa, iigu jir, iigu jir adeer macaane, raggii kalaan keenayaa. Ha layga maqlo warka, hana layga gudbiyo warka, hana layga qaado warka. Wallaahi Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og inta inka caroodo. Cabdinaasir ku jira adigana, inta inka caroodo aana waroo dhan idiin soo tabinayn haddiina dadka cadowgaa aan qabta idin leeyahay ina qaban. Waryaa dadka ka qabta dadka, waryaa dadka qawaariijta ka qabta. Ibraahim, Maxamed Cali, Cabdinaasir, si xoog lahaan idiin salaama saddexdiinaba.
Kaa qaadno, waa kaa qaadno.
Ibraahim, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Yaa warka qaadanaya saddexdiina? Anugu waxaan ka hadlaya mawduuc ah nimankii qawaariijta ah oo isku diraya beelaha Soomaalida degan ee Galgaduud oo baraagihii duugaysa oo maaragtay si qabaa'ilku isugu dhaco. Qodobkaasaan ka hadlayey. Qodob kalena kaasoo anaa ka garnaqsaday oo Xawaadlu ahaa idiin sheegi maayo. Qodobkayga saddexaadna waa nin maanta suuqa xoolaha shir bareer cada ku qabtay oo wax la yidhaha iskaashato guddoomiyaa u noqonayaa oo gaadidlaydan guddoomiye u noqonayaa oo awalna aan ku raad joogay oo qawaariijta u shaqayn jiray oo qawaariijta soo magacaabatay, ku-xigeenadiisiina maanta aan helay, caawa aan helay. Asagana jid sababta loo magacaabana ay ahayd kuwaan cusub. Lacagtii waxaa luntay Xamartu Gaalkacyo oo dhan aa ka luntay nimankan qawaariijta. Marka waxaa la yidhi lacagtaasaa la rabaa dad cusub in loo sameeyo. Ninkii horaa ku guuray.
Baalka horta jaajar noo geli marka hore, kaamirada iyo taleefanada.
Waa ku jiraan
Shariif, Shariif, Shariifna noogu dar warka uu soo saara maanta.
Shariifna, Shariif, Shariif ma iga daysina. Ku dar, ku dar adigu.
Ka deemaa ku dar.
Ku dar. Ku dar niyo. Shariif waa ka leexleexdaa niyo, laakiin saa isu kay diraay.
Leexashiisa mar rabnaa ku dar.
Ku dar, waa ku dare.
Rubo rubo, adeer Cabdinaasir.
Ama Ibraahim.
Yaa qaadanaya? Ibraahim qaada marka hore.
Iyo mawduucan lama socon, laakiin waxaa waaye waa calaajihaahe arrinta horta ah qawaariijta inay dadku isku dirayso iyo ragga ay kasoo dhex hadlaayaanba. Waxaan u malayhaa horta inaan hadda cid weyn oo dabool ka saara inaysan jirin.
Sax.
Dee isku dirowgooduna hadda shalay daraad inuu bilowdo malayn maayo. De waa kuwii lahaayeen heer hebelana difaacaya iyo heer hebelaa islaamka macnaha u dagaalamaya iyo heer hebelaha sidaana iyo ugaaskoodii iyo shiiqoodii iyo maalinba qofka soo dhex hadlaayay.
Sax.
Taas waxaan u aragnaa kolley horta waa rafasho. Waddo kastay u mari karaanna waa u mareen, ilaa welina inay marayaan waan ognahay. Inay siyaasiyiin ay soo dhex marayaan waa kolley dadku inta badan way la socdaan, intani ogeynuna hadda kolley u malayn maayo hadda haddii loo sheegan inay wax macnaa kusoo kordhiyeyso. Inay mas-uuliyiinta maamulada ka shaqeysa iyo kuwa dowladdu shaqeeya oo wasiirada iyo xildhibaanada ay kasoo wada dhex hadlayaan, waxa waaye waxaan moognaa maahano in badan ay isku dayeen. De waxaan u malayhaa hadda cid gooniya oo moog waxay sameeyhayaan inaysan jirin oo dhammaantay inta wax sameeyaan badaday dilaan ay yidhahaan reer hebelaa dilay. Dadku kolley ma dhigalo mana aqli yare. Waxaan u malayhaa hore dadku inay ka dheregsan yihiin dagartooda, inay aad uga foojignaadaan oo waxyaabaha hadallada iyo qabaa'ilada meelaha ay ismarmarihayaan xasaasiyada leh lafteeda lagu xisaabtamo. Wixii soo yeeraba aan la dhihin heer hebelaa sidaan yidhi ama heer hebelaa sidaan la sameeyeyo lagu darsado inay nimankan waddada ku dhex rafahayaanna aadan ugu sii baraarujihaynaa. Taasaan uga soo gudbaa. Midda ah nimankan inay dad magacaabeen, de ayadana la yaabi mayno oo dee guddiyo ay waxay ku lahaayeen dekadaha iyo eeraboorada iyo madaxtooyada iyo waxaa waaye ugana dhex shaqeeya canshuuranuga soo qaado konteerada tiyajeena ka imaahana macnaha uu soo gudbiyo ku lahaayeen oo ayaduna lafteeduna waxaan moognaa maaha, laakiin shaqadaas dowladdaa laga rabaa inay qabsato.
Sax.
De hadday qabsan weysana ayday dhibe. Annagu kolley waxaan la egnahay, ma ogtahay, inaan sheegno waxaan maqalno, adiguna aad soo gudbiso, annaguna waxaan fikir ku darsan karna aan ku darsano. Dowladdu kolley haddiisan aysan he ayada lafteedu amban fara ku gudnayn ambaa ninka la yidhahda xasaasiyadda qabaa'ilka iyo qadiyadda qabaa'ilka sanadkan Waxaan arkaynaa dad badan oo dembiliyaal ah oo qabiil laga mari la'yahay oo amba looga xishoohayo amba lagula warwareegaye. Haddii kolley qofkii qalad gasho, haddaan maskiin oo miska la fulo le keliya la yidhaha, midka maskiinkana waxa waaye dee sharciga lagu qaado, midka kaleentoodna xoogaa laga warwareegsadana, waxaan u maleeyaa inaan waxba soconaynin.
Sax.
Aydanoo ninka la yidhaahdo taasaan uga soo gudbaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo maantay ninkii Shariif ahaa ayaa laga soo dhex hadla hadda koor mogta. Xasan Sheekh wuxuu yiri mogta Farmaajo dadka soo dhexlina banaanka yimaas u hadlo yiri mogta. Maantay ninkii Shariif ahaay, asigoo aan kulley aaminsanahay inuusan keligiis isan ahayn horta laga soo dhex hadlay. Shariif waxa waaye annagu waxaan ku baranay asigoo nale waa la jinnaa la gelaa, xurulcayn idinka horeyso, jahaada dagaalka gala, asoo nale. Markuu nagu xaabshow dabka nagu shubay ee dadkayna ay nin kale dabka galeenna, waxaa noogu soo xigtay asigoo la leeyahay abarti Maraykanka adoo qaaweydno hebelka ahaa waxay ahayd Condoleezza Rice may ahayd magaceedii sheeg.
Kuwa waa ilaabatay magaceedii.
Abarti oo siirka arrimaha dibadda ahaa jirto madowda meelahaas kasii qaadato.
Condoleezza Rice may ahayd, ma aqaan, waa ilaabay.
Abarti ma qaadanaya, abartiyaa meelahaas horu kasii wadata iyadoo la leeyahay noogu soo xigtay intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarti Hawiyo ubaxeeda usbaysa horta Shariifku tabaynaa.
Waa gar.
Ayadoo sidaasa markuuna yidhi wixii waa ka haray oo macnaha sida aan u wadna waa naqa waayeen oo xaalka macnaha qaabkii la raba wuu naqa waayey oo wixii waa la dabagidiyo, qaabkaan u wadna qaabaan ahayna wixii loo dhigay oo alxamdulilah iska dhaafnay, nidaam kale aan galno ee aan dowladnimada xaggeeda aadna. Haddana waxaan is dhahnay waxa waaye xoogaa ama wax ka run yihiin oo waa ku daba faylnay oo adiga inta un kolle wax soo calcalaaji kara soo calcalaajiyayo. Doorashadii waxaa lasoo gala aad ogeedeenoo aydoo la leeyahay nomo Abgaal, aydoo la leeyahay iska dhaaf Hawiye kaleentooda, nomo Abgaal aydoo la leeyahay ogyo ujeedow ninka la yidhahdo Shariifow yiri Farmaajo ugu shubay oo yiri isbedelka hala taageero, waa ku qaadano waxbu arki mahiinoo deheed kursiga madaxweyne waa loo wada tartamayay. Wixii uu ka dhaxlay ama faa'iidadeedii ama khasaaraheedii wuu soo aragyay. Asigoo soo arkay ee la yidhi ninkan dhulkana kuma soo degi kartid, cirkana ma geli kartid la yidhi, ee xaaladeedii soo maray markii wax isku calabsameen na waxa waaye waa kaalintow lahaay iyo macnaha kaalintow ka qaatana. Waxaan u maleeyahaa dadku inay ka dheregsan yihiin in marka dadka noocaas ahay maanta ay inta ka xishoodaan ayagu oo is yiraaha iyo walxaan waa ka kala tegay, waxbaan iska kala hilmaamaye.
Ha ka tegin, ha ka tegin. Sheer gareeya barnaamij.
Xabadii Shabaab Xamar looga bilaabay ilaa iyo Xarar Dheere lagu sii waday, Shariif hal maalin xataa maanan arag asigoo leh war cadowga iska dhacsha, qosolbihii lawaa galahaa layidhi iska dhacsha keliya asoo leh, wax kale iska daa asoo leh xataa maanan ku aran arag. Kelmadda ugu soo horeysa Shariifka aan ka maqalna waxay aheeday Laascaanood dadka lagu dilo haayo waa laga gardanaya, dilka laga dhaafay aheeday. Waxaa dadka lagu dilayo gurigiisa asiga oo ku dhashay, waxaa dadka lagu dilayo mawlici aabihiis iyo awowgiis, waxaa dadka lagu dilayo dugsiyadiis iyo xeree dadka lagu gumaadayay. Iyadoo sidaasa ee intaas aan la aamusnayna aan lahayn maalin kastaba warnimo oo Shariif xaga qaldan ma fikirka weli aaminsan yahay oo shalay muusan ka tegin. Inta badan anigu waxaana kamid ah dadka aaminsanaa Shariif waaga fikirkii shalay uu keenay asagoo wax ka keenay inuu weli uu aaminsan yahay oo la gamban yahay, laakiin xoogaa uu macnaha madaxa uu qarsahayayo yar xoogaa macnaha meelaha aad wax ka rabtiyaan baabaka xirmay hoos lahayn aaminsanahay. Iyadoo intaasu ay marka jirto inuu maantay dadkii dhibaatadaas sameynaya qaarkood inta ayagu ka xishoodeen dowladdii oo 8 bilood joogto inay macnaha mucaaradaan, inay inta ayagu ka xishoodaan haddana Shabaab iyo dagaal kula jirto iyo xaalad adag ku jirto, inay inta ayagu ka xishoodaan ay yidhaahaan Shariifow orodoo adigu ninka la yidhahdo waxaa waaye Xasan Sheekh isu dhigoo dowladii isku bimay inay yidhaahaan, horta waa ka xumahay, waana nasiib darro, sumcad iyo sharafuna waxaan u maleeyaa inaysan ugu jirinin. Waxaana ninka la yidhaahdo aan kusoo gebangabayha waxa waaye magac iyo masiiba maalin may ku raacaanaa la yidhi. Shariif booga badan oo ninka la yidhaahdo laga soo gudbay, laakiin yar xoogaa hoos loo dhigayaa jire, yowsan magaca masiibo asan ka tegin. Waxa waaye Ilaahay ninka la yidhaahdo subxaana watacaala ha bixiyo bilgayda iyo masabka iyo wax walba bixiyo.
Shariif ninka la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeedna ninka la yidhahdo inay aragtaan umaleeya baratay wuxuu yahay. Gaaladina waa aragtay oo nin kale nin isrogrog badan oo isgedgedis badan oo dhinaco maalin u carara inuu yahay inta aragtay qof walba xoogaa dib haddana u wareegtay.
Sheer gareeya barnaamijka.
Inta yartaa ku dambayso waxaan dhihi lahay anugu yousan halaha yartaa ku dambayso, yousan kaarka ugu dambaysa kasoo gubin, waa meesha ugu dambayse, waana ka baxa.
Maxamed Cali, adaa ka horreeya Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya saad maxaa ku jirta adinka iyo inta madaysayda. Horta arrimo badanaa soo baxaye. Horta waxaan jeclaan lahay si fiican in loo soo baxo oo dadka loo soo bixiyo. Markaan ku hormaro arrinta Sheekh Shariif, waxa jafka ku jira hala arkee ha laga aamuso, waa ka soo daba baxaan, ha la ogaada waxa la socdee. Marka Shariifa waa saxan tahay, hore u soco si loo ogaado waxa beriga jafkiisa ugu jira. Waxa waaye nimankiina haddee waxaad tidhaahdeen dadkii ay isku dirayaan, waa naga dhexaydaan leeyahay, waa naga dhexayda arrintaas.
Waa naga dhexaysa.
Nimanka arrintoodu taasi waa naga dhexayda, asxaanna u joojin maayaan, waxay heli karaanna waa samayhayaan, laakiin cidday ka caqli badan yihiin ha isku diraanaan leeyahay anugu.
Waa gar.
Dhul badanaa xora, Hirshabeelle inteeda badan xor waaye.
Haye.
Qoryaha iyo hubka iyo waxay haystaan ina ku wareejiyaan, ha isugu dhiibaan Abgaal iyo Xawaadle, dhinaca iska torreeyeeyaan. Haddii Alla kuu roon yahay, Xawaadle iyo deegaanka kale kuwa la jooga ha istooreeyaayaan. Dhinacaas iyo Mudug markii la aadana, saddex qolaa saraxa isku hayda, waa Sacad iyo Saleebaan iyo Qubays waaye. Hubka hadday isugu dhiibi karaanna ha isugu dhiibaan oo ay isku diraan. Waa u soo jeedaya hadday samayn karaan arrintaas, waa fursad u bannaan waaye. Wax wax ka maqlaya hadday helaan, waxooda ha qooshtaanaan leeyahay.
Waa gar.
Dowladda hadda 9-ka bilood la gaarin oo la mucaaradayana, haddee wanaagga ay leedahana waa la helayaa, dhibka ay leedahana waa la helayaa. Dadkay ku dhacaydana iyaguna ma dhegala'a mana indhala'a, way isog yihiin, way iska warqabnaa, annagoo dhan way is ognaa.
Waa gar.
Horta ma garatay?
Waa gar.
Waxa danta hawshaan loo waxay hayaana, wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf markii Sheekh Shariif iyo Jabuuti la geeyey, madaxweynaha loo doordhay, ala Cabdullaahi Yuusuf.
Haye.
Aa la yidhi, ka warran ninkii maayo waa murtad ku dhihi jiray, kursigaasaa ku fadhiye. Aniguna murtad maayo uu yidhi, Shariifna murtad maahano.
Haye.
Kursigaa murtad horta ma garat?
Waa gar.
Horta madaxtooyadan wax ku xamaalan anigu garan maayo ee balanta madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyaddu ha noo qur'aan saaro, qur'aan badan ha lagu akriyo. Islaamaa laga sheegay maba dhalana dhowrtaysa oga. Ninkii ugu qiimaha badnaa waaye, madaxweyne horena soo maray waaye. Haddee ma annaga u hoos noo wadaa mise qorraxu nagu jiida? Bal horta dadka gobolka Banaadir joogow, iyo taan inaad dhimataan oo aad baaba'daan iyo inaad noolaataan oo wanaag ku noolaataan, tii idiin soo baxda ku dhaqaaqa oo dadkaas iska warkooda iska qaata.
Waa garta.
Qawaarija soo qawaarijay waa noo dhexayday, waxaa rabtaan sameeya. Warkaaga haddaysa aniga waa dhegaystay midda aad qariday oo adiga gaarka ku oo arrintii Xawaadla aheed. Xawaadle
Taas anaa ka jawaabay.
Xawaadle waxaa iigu dambeyday walaalow gacaliye Sambaloolshe iyo ahlu khayrkii Cali Jayte Cismaan iyo odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii, iyagoo isyiri waxaa iigu dambeyday tuutaha iyo qofka nafleyda kaa muhiimsan naftaa muhiimsanaa la yiri. Habargidir waa nala joogtaa uu yiri, waa nala joogtaa, weliba dadkana soo xigaa xooggood waa nala joogaan uu yiri. Waa cayraa markaas ka waday ee wuxuu yiri Sambalow halkaas gowskaas dambe ku qabsadha, hana sii daynina. Dowlad deegaankana gowskaas kale ku qabda, hana sii daynina.
Iska imahayaana faruuryaha ku qabaynaa markii dadku ay okay noqotaan.
Dabageedna Nairobi ka sheega cawo hore hadda muga shirka joogo.
Habar Gidir iyo cayrkooda oo u horeeya Xawaadle asagoo gowska dambe ku qabsadaa igu
Horta nin Xawaadlaha ku jira meesha in kula jira, asagana caaway inuu meeshaas duulaan igu yahay anigaan u malaynayaa. Sakari la yiraa warka ma siinaa.
Waa kay.
Maya, maya, anaa ka horeeya Maxamed Cali.
Sakariya muudgal waa lagu siinaya.
Ebo, ebo, waa sugi lahaa hal maraa kaa hormaro.
Xil guntadow, arrintaas waxaan ka baqayaa in xaal kugu raaco gows dambeedka iyadoo nala ku hayaa noogu dambeyday habeenkii dacwadii Dabageed waa xusuuyo, wuxuu yidhi qolooyin badanaan gowsaha ku haynaa. Dadkii gowsaha lagu qabtay ka mid ahayd ceeb iyo foolxumo noo soo jiidinaan ku leeyahay haddaa wax dareen.
Meesha laydinku tufaayana ma arkin.
Duf alla kugu bixi. Hay.
Meesha laydinku tufaayana maanan arag.
Meela ku tufaa ma arkin, meela ku tufaa ma arkin.
Maya. Anigu tayda anaa ka jawaaba, tayda anaa ka jawaaba. Maxaa Cali, waa sax fakarkaagaa ka hadashay. Cabdinaasir, hadalka si haddaa ka baxdo.
Ninkaadi waa ka baxayaa, inaan ka baxaan rabaa, waxaan uga baxayaa.
Hadda dhuxulaad ku degsata meesha.
Halhayskaygay noqotay, halhayskaygay noqotay masaajidka dhuxulaa ku degsaya ii baneeya dadkaas Xamar doofaara ku xaraysa iyo Hawiyaha ka baxo meesha rabay aado.
Hay.
Aye, si ninkaan uu iga codsaday si ninka Meesha ku jira.
Sakari.
Ha, waa mahadsantahay ebo. Horta ninkaas odagoo igu horreeya magaciisa muxuu ahaa?
Maxaa Cali?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali. Horta Maxamed Cali hadalka iga qaatay qayb ka mida, ma fahanti?
Sax, duulaanaad igu taga oga.
Horta wargidir oo dhan isma saarno anaga cayr hadda ugaasyadeena waaye, madaxay u saaran yihiin, ma fahanti?
Sax.
Caawana horta annagoo isdhex aalno oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ciidanka isku dhex jiro saas inaa waada shameeyeen, apologize inaa bixisid waay.
Waa gar.
Taan ka baqayo.
Dad badanaa ku dhegeysanaya mugta. Aniga hadda ragaa ii soo diray, saaxiibkaa la hadalay yidhahdeen wallahi.
Waa gar.
Inuu ninka saaxiibka ahaa xisaabuu bilaabay, xisaab inaan bilowna ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Waa garaysanaynaa hadal.
Ninka saaxiibkaa inta wacdid la hadal.
Waa gar.
Marka aniga ugaasyadeeda lama xisaabtami karo, hadal xun ma dhihi karo. Maxaa la yidhahdaa, in hadday jirtana waxaan leeyahay horta hal raalli ahaada, ma fahanti?
Waa garta.
Waa garta.
Shirkaana joogaa, Nairobi aana joogaa, ma fahanti?
Adigaa jooga.
Ma maqli maalmahan aniga adiga anaa Nairobi jooga, haa.
Sax.
Sax.
Marka qodobada sida loo qoray iyo waxa laga hadlayana waxay ahayd maadaama annaga dhan Hirsha ku jirno, dee horta qabiil gooniya oo markaas oo loo mahad celinayo intaana ka ahayn ninka Mustafa Cagjar la yidhahda ma jirin, ma fahmaysaa?
Iyo Leelkase.
Leelkase may shirka wax ka qaban qaabiyeen mugta ayaga.
Meeshaan ka carooda waa halkaas niyo Sakari.
Horta midaan kuu sheegaa.
Haye.
Annaga waa idin soo dhaweyn hadda saa micnaha cayr markaan Habargidir oo dhan isma saarna mugta cayr. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan fartaan ka saarnay. Hadda wixii isdhexgalkiyaa socdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadki waa isla wada joogaan. Xoogaa yar waxaa iska jiro tuuryo tuuryo siyaasiyiin ka dhexayso, laakiin dadka waa fahansan, dadka gudaha jooga.
Sax, niyo anigu kuma necbi, anigu idima necbi, walaalahayaa tihiin, waa idin jeclahay. Xawaadlana dadka waa nooga gooni yahay. Waxaan idin xasuusinayey inaad maaragtay inana iloobin, ilowshaha inku batay aan idin xasuusinayay, ma fah
Nin ma xasuusataa Fara Dheere, ninkii Fara Dheere la dhahayay ee ciidanka hogaaminaya ee Habariji ku dhiibay, ma xasuustaa?
Haa, aqosli waryaa muudgal. Maxaa Cali?
Maalinkii Maxaas aan joogo, maalinkii Maxaas aan joogo ninkaan ku dhiibay, ma xasuustaa?
Sax.
Ee cayr.
Haa.
Wallahi ninkii ay soo wuxuu ninka la hadal uu yidhi ninka baa wax kasoo yeeraya.
Oo asagii hadda weli adinku ila joogaa miya? Muxuu ma baqa caawa?
Maxaasuu u baxaya? Sababta u baxaya maxay tahay?
Hadda maahana hadda anugu garaan soo jeedsada markii Ayaale Xuseen uu warka akhriyey oo uu laba qabiil oo uu dowlad deegaanka Itoobiya u mahad celiyey, Leelkasana loo mahad celiyey. Noo Leelkase ciidan ma keenina, muxuu kaaga soko maraan isir aniga?
May, Leelkasa gogashay dhigeen, gogashay dhigeen. Ma hadalka inaan si fiican u dhegeysana laga yaabaa. Gogasha ayagaa dhigeen, ma fahmaysaa?
Haye.
Gogashay dadka imaaday qarashkoodii iyo waxaasay baxsheen, ma fahanti?
Qarashka.
Ninkaan magaciisa horta, ninkaan magaciisa.
Sakariya la yidhaha ninkan, waa nin xariif oo siyaasi oo raggayga hore wey.
Zakariyow, Zakariyow, horta aan kaa dhex gale, iga raali noqo. Waxaa Habargidir haddii aan nahay iyo adeerkood, nimankaan cayrka horta noogu fudayd badan, ma garan.
Horta aniga Habargidir iskuma kay dul saarno, kow dhe.
War dhegaysaniyo,
Horta midaan kuu sheegaa horta.
aan kuu dhameeyo, nimankaan cayr la
Afarta jiho, afarta jiho.
Horta aniga Habargidir iskuma kay dul saarno.
yidhaha horta noogu fudud.
Dadka ninkaan hadda khadka ku jiro ee waaweyn, ninkaan khadka ku jiro xil guntade iyo aniga ood wadaagaanaa, ma fahan?
Haye.
Sax.
Dali wadaagna waa nahay.
Sax.
Hor daamayaa iga dhiciya. Daamayow, lifeaan uga jiraa midkaan. Daamayow, lifeaan uga jiraa midkaas, ha iga soo wicin, ka kale iga
May maqlaysaa?
Haye, wad wade.
soo wac.
Meel aan kala jirno ceyr iyo aniga meelaan ku kala tegayn horta ma jirto.
Sax.
Marka ii sheeg, waxaan yar yarkaa oo hadda uu ka hadlay unbaa waxaan horta aan u soo galo inaa iraahdo niyahow saas ma aha howsha halkaa gee meel baashi.
Mani hadda video kalaan raba inaan ka sii hadlo oo qaybtii part two ah. Haddii maaragtay arrinkaas laygu qabsaday in la iga garhilaayo u malayn maayo. Nin gar yaqaana oo aan gooni bareefad u wada hadalno meesha inaan diidaa inaan xoog uga wada hadalno. Anigu Leelkase meeshii looga mahad celiy.
Aad iyo maana ku celinaya.
Waryaa, maxaa Cali ii kaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Leelkase meeshii looga mahad celiyey in laiga mahad celiyaan rabay, aysa ahayn qabiiladoo dhan laga tago iyo Soomaalidoo dhanba.
Maya, midaas weli fara iga taagan.
Haye.
Zakariya, Zakariya,
Midaas fara waxay iga taagan tahay waxay tahay
Haa.
gogosha oo Xawaadle Leelkasaa dhige.
Ooba isugu kin yeeraba.
Sababta oo ah horta niyo dhibaataa jirta oo dhexdeena ah inaa ogtahay ma aqaan.
Haye.
Waxyaabo badanaa jiray oo kala tag.
Daa public ha ka sheegin taasi, daa faraha ka qaad.
Ah, marka wax badanaa jira, ma fahmaysa adiga? So marka wixii si loo
Haa, wixii aa la xalinaya waa ogsoona, waxaas waa la socdaa.
xaliyo horta dadkan horta iskugu imaada wixii si loo xaliyo guud, ma fahmaysaa? Ayaga shirka kama soo qayb
Waryaa, microfonka hala isiiyo hooy.
gogolna ma fadhin. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shirkana laguma casuumin oo laakiin xafladdii markii la xiraayo lagu casuumo waa sax. Qodob waa jiraayo oo annaga gadaal dambe aan ku wareysano oo qalad.
Horta niyow Sakariyo Cabdinaasira hadalka aan siinaynaa wax yaraan ku leeyahay.
Fahmaysaa?
Aniga micnaha ma ahan inuu Xawaadle ii gafo, wax ii dhibay oo maaragtay oo dhib noo geystay. Walaalaheen uma amaal sheeganayno, ayakana nooma amaal sheegtaan markay saasoo kale noogu yimaadaan. Xawaadle wuu ku dhintay Galmudug iyo meeshaan degan oo Galgaduud la yidhaahdo, ayakoo qawaariijta naga dufaacaya. Aniguna waa la dhintay, ninba marowna dhimanayaa. Laakiin xoogaa waxaan rabay inaan ku xasuusiyo inaa ilowday oo Leelkasana aa soo xasuusataan rabay inaan ku xasuusiyo. Haddaa intaas isla garannana hadda garti waa hesha.
Waa miila dhacayaa adeerkay Cabdinaasir, waa miila dhacayaa, raaligelinna waa sii hayaa, balajeejna waa sii hayaa. Laba qodobaan uga gudbayaa xil guntadow. Horta waa isqabannaa annaga haddaan nahay Habar Gidir, way isqabannaa. Qabashadaasna in layska yeelay u badan tahay. Sakariyana waa ku jiraa, way maqlayaa. Waxaan kugu iri markii gowska lagugu qabaayey, gowska markii lagugu qabaayey, cid kale oo gowska lagu qabtay oo Hawiyahay ma jirin. Markii gowska lagugu qabtay, markii laga rabo dowlad deegaanka, gowskaasaan ku jirnay, gowskiiyaana naga ku haayey. Leelkasta maantaas lama xusin iyo cido kale lama xusin. Waa isqabaynaa, qabashada inaad yeesho waaye. Hadda kabacdi markii aad bareef maha wax ka sheegaydana inaan isla wada hadalno waaye, wixii ka sheegno.
Bal garaafada ii geys, bal garaafadu ninkaas garaafadu ii geysanaya ninkaas arka ku soc.
War warka u daa ninka.
Sakariya wuxuu yidhi Habargidir isma saarna. Cayr hadduu madaxa kuu saaran yahay, annaga oo dhan oo Habargidir oo shanta Habargidir la sugaayo yidhaahdaa, Xawaadle madaxuu noo saaran yahay, madaxuu noo saaran yahay. Sharaf iyo karaamow sanadkan la gaarsiiyey, Ilaahay ha sii gaarsiiyaan leenahay. Waxaanan ku daraynaa 13kii odayaan ku daraynaa oo haddii Alla kuu roon yahay 26-ka Juun iyo la xusi.
SY
Haye.
Qadkiyaa ka maqan.
Teeda kale, xil guntadow, Dabageed shirka waatuu ka yiri markii oo shirka la xiraayey, dad badanaan gooska ku haysanaa oo aanan ku jirin warbixintan, dad badanaan gooska ku haysanaa inuu yirina waa la socotaa umalinaya.
Waa arka, haa.
May horta aniga adiga gooni aan wada hadlaynaa, gooni aan ku gara dhiganaa, ma fahamtid?
Gooni aan wada gar dhiganayna aniga adiga Sakariye, gooni bareefat meeshan publica aana ku wada hadlin, saaxiibana waa nahay. Xoogaa iska bax ninkaale Cabdi Naasir qaada hadalka.
Soo dhawaada.
Maxaa Caliyow?
Wax gow aad.
Wuu ku jira maxaa Caliye?
Kuma jira, soo qabay.
Wuu dhacee, soco, qadkaa ka halaabee, soco, wuu soo noqonaa.
Horta waa salaamaya dhegaystayaasha iyo Ibraahim iyo adiga iyo Maxamed Cali hadduu soo laabto.
Waa kaa qaan.
Iyo ninka hadda baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta fudaydka waxaa weeye waxaa ka fiican wax walba in laga fiirsado, ma garat?
War hornimo garaafaynina nimayo, anugu garaan ku hadle.
Waryaa dhegaysanayo.
Ninkii fudayd nin kaa badan male, ninkii yidhi afarta jihaan iska soo oodna hadda ka hor, fudayd taas ka daran oo dagaal ku soo ooda.
Taariikh jirta waaye hadda waxaan kaaga sheekeynaya, taariikh oo ma aha feega maaha, nin kastoo dudublaha taqaano Jarmalka kula joogo oday weydii.
Hadda xil guntada wada afarta jaa soo oodi rabo.
Soco weeye, soco, ku soco.
Fudaydkuna nimankiinaan la yiraa Cayrow, fudaydkuna waa midkaad hadda intadna gelideen aad naga bixi la'dihiin. Adinkaa khawaarij noo keenay, horboodayey jannada, adinkaa qaybinayay. Maantana intaan uga sabata bixi lahayn dhibkeedaan ka shaqaynayna, mid kale hana geliniyo.
Anuu shirkadan kuu keeno ka shaqaysa ku yidhi, shirkadda weligaa isticmaal maan ku yidhi.
War ood kale nooma noqotee, ood kale hana geliniyo. Taas halkaasaa ugu gudbaa. Nimanka aad sheegaydo oo khawaarijta ah oo dowladda ka soo dhex hadlay.
Haa.
Horta Ibraahim taas hore uga hadlo, gadaal ugu noqon maayo. Dowladda ayadaa laga rabaa inay shaqadeeda qabsato.
Sax.
Aysan annaga waa aan ku jiid aan ku jiide, waa gacmo daalis, annaga uma baahni.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay dowladda qofkii ay ka shakido si dhab ah intay u qabato inay si dhab ah u baarto.
Sax.
Oo si cad uga soo harto. Waa la sii daayey, waa la qabtay iyo intaa laga baxay.
War Maxaa Cali, maxaa kugu dhacay?
Horaana u sheegay.
Dadka networka iga tegay, garab maaliye.
Ku soo Cabdinaasiro.
Aaggaas Hurwaay iyo suuqa xoolaha iyo dhulkaas Yaaqshiid inay nimankaas ka buuxaan ee beer u taana horaan u sheegay. Hadalkeena lama dhegaysto. Dee haddii la nasiib darro waayo, haddii la dhegaysan lahaa wax badanaa la qaban lahaa.
Sax.
Ilaa Darmoole ay joogaan, waati shalay Darmoole mid lagu dilay, askari dil rabay. Waxaan leenahay dowladdu indhaha ha kala furto. Madaxweynahaase maalin kastaan ka hadlana, maxaa loo xagxaganaa? Madaxweynuhu waa generaalka guud ee waddanka. Laamow ama laamow shaqo siiyey. Wasiiray leedahay, wasiirka gaashaandhigay leedahay, midkii arrimaha gudahay leedahay, duqi magaaladay leedahay, saldhigii boolisiyaa ku yaalla. Adeerow, shaqadiina qabsada. Haddaadna qabsayna xilka noo dhiga, dad noo qaba ayaan u dhiibanaynaa. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ilaa afka Gaalkacyo ilaa iyo afka Kismaayo ee dhulkaas degan ee Hawiye la dhaho, aniga cid kale la hadli maayo, cid kalena waxba igama gelin. Maashaana waa 4.5, waa qabiil. Hawiyow, laba kala doorta, labo. Labo, inaad qorraxda u baxdaan oo qorraxdu idin dhammaydo iyo inaad hoos harna harsataan, labadaas kala doorta. Maalinta dagaalka la bilaabay iyo maanta inta ka dhexeeda waxaan u malaynaa waxaa laga joogaa 6 bilood haddaysan 5 bilood ahayn.
Waa garta.
Ninka la yidhaha Shariif asagoo hadlaaya ma maqlin, asagoo hiil xataa afka noogu hiilinaya ma aanan maqlin. Maanta Laascaano isagoo ka hadlaaya, maxaa Laascaano ka galay? Shacabka Laascaano yaan la duqaynin. Marka kuwan oo tabartarabtarabta loo dhammaynayo BM Shariif waxaan leeyahay shacabka Hawiyow, ilmihiisa Masaray joogaan ama Suudaanay joogaan, waddanka ma joogaan, waxbarasho iyo caafimaad free ay haystaan. Haddaa hadalkiisa dhegaysatiin ood qabiil ku raacdaan, naarta Allah in ku fogeeyaan leeyahay.
Waa garta.
Maanta nin Ilaahay wuxuu noo soo diray, anigu ma dhihi karo waa nabi qallar waaye, laakiin nin islaama oo xalaal ah Ilaahay noo soo diray oo na samata bixinaya. Aan garab istaagno, danteenna aan ka fekerno. Ilmahaaga haddaad waxbarasho iyo caafimaad free ah aad u rabtid iyo inuu waxbarto mustaqbal yeesho haddaad u rabto, qabiil xagga iska dhig ee ninka wax kuu qabanaya raac. Dowladdii ina Siyaad Barre markay waddanka ka talinayday, caafimaad free Maraykanka kama jirin, Yurubna kama jirin.
Sax.
Qofku wuxuu haysta waxbarasho free ah iyo caafimaad free uu haysta, ilaa heer jaamacadeed free ay ahayd dowladdii ina Siyaad Barre. Maraykanka jaamacadda free ma aha, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe bisaa free ah iyo secondaryga.
Waa garta.
Oo weliba adiga buugaagta soo gadanayda secondaryga.
Waa
Nafsiga marka na haysta Soomaali haddaan nahay waa nafsiga aan dowladdeenna ka galnay. Ilma adeerayaalow, maanta isugu kaanya aaday, yaa nin tooxaysi nin ilmihiisa ay dibadda joogaan oo markuu xanuunsada caafimaad friya haysto kaa dhoofaya, hadalkiisa ha dhegaysanina, meeshana ha ka soo qaadanina. Nin la doono marka.
Anaa doonahaayeen. Waxaan rabaa horta inaan wax dib ugu noqdo arrinta Xilguntada xoogaa oo waaga moodo inuu yara oo ku madaxdeego haayo oo uu leeyahay macnaha Mustafa Cagjarba waa macnaha la xusee maxalli xusi waay. Taasaan rabaa horta wax inaan dib uga noqdo. Xilguntadow, anigu haddii maantay aan iraahdo siyaaraan dhigaha amba arrin uun kolley markaas inaan dhigaha haddaan iraahdo, waxaan leeyahay war horta Hawiyeyaa ka koreeyo meesha joogaan leeyahay. Ninkii Hawiye ka koreeyo oo meesha joogaan soora.
Sax.
Marka aan soori tagana oo waxaas macnaha aan ninka leedahan soori tagana, curadka Hawiye waa murus karinle karinlaan leeyahay, karinlow ninkaan sooroo ninka le u tacsiyeeyo alxamdulilaahi qaabilaan leeyahay.
Sax.
Sax.
Haddii uusan ninka koreey asan joogin meeshana oo Hawiye keliya ay noqdaanna, macnaha waxaa waaye murusladaan kasoo bilaabaa. Ninkii markaas hiraab hoo kaloo ila joogo oo hiraabka kalantood ka joogaan leeyahay, ninka la yidhahdo haye karinluu tacsiyeeyo sooro, ninka la yidhahdo waxaa waaye qabo hawshaas.
Sax.
Haddii ay kasoo degatay hoos arrinta horta saas waaye. Xawaadle hadday horta Mustafa Cagjar ay maxaa tirahdaa ay Xuseen, adigana ay ku xusi waayeen, adiga horta adigaa la rabaa ninkii Xawaadle ka tacsiyey lahaay oo Mustafa Cagjar u tacsiyey lahaay oo Xawaadle ka adeeri lahaay horta eeday.
Sax.
Ma ahan macnuhu in haddii Mustafa Cagjar la xusay aad tiri aniga maxaa lii xusay. War Mustafe dhalinyaro waa kaa xageeyaa, deegaanna kaa banaanka uga jira oo Etoobiya u jira oo ka yimiday. Adigaa la rabaa inaad qabanqaabiso, jiscinto u tacsiyeyso, soorto aad dirta, ninkaasaa laga rabaa xusto, not adiga. Adigu gogosheed leedahay haddii aad dhaqanka macnaha aad wax ka fahamsanto ka taqaan waayo. Xawaadle marka loo yimaado, annagu dadka Xawaadle haldoorkooda marka odayaasha dhaqanka laga soo tago, siyaasiyiinta maanta Xawaadlo oo alxamdulilaahi fool horaadka Sambaloolsho goob cadoo maraga markhaati lahoo cid walba ogtaho wuxuu ku yidhi gowska dambe ku qabsada, asigoo idinku hayaan noogu dambaysay meelow idinku dhiga uu yidhi macnaha waxa waaye waa soo tufno ilkaan ku hayna uu yidhi horta weli maanu kanan arag.
Sax.
Dabageedoo saraasirka ka hadlana wuxuu yidhi hadalkii xil waxuu soo qaatay Sambaloolsho, wuxuu yidhi Sambaloolshaa maalintaasna yidhi gows dambeedka lagu qabsado, dadkuna gows dambeedka ku hayna uu yidhi horta waa la xusay oo waa la sheegay.
Si fiican anaa dhigay.
Okay, hoos u soo degaan deg. Marka waxaa tidhi ninka la yidhahdo Cosoble aa yara macnaha xoogaa dad aayacaayo. War Cosoble hadduu ninka la yidhahdo nin maanta wax isku haayo amba alxamdulilaahi ninka la yidhahdo qabiil kacsan karo ama alxamdulilaahi wax samay karo hadduu yahay, Cosoble waa ninkii asagoo madaxweynaha Hirshabeelle inta la yidhi waryaa kaale idaba maamus ma lihidi ee markuu yimid maas fadhiiso, ninka la yidhahdo xilkana waa lagaa qaaday, mana u tartami karta xataa idaacadana xataa lama karti la yidhi ee horta meesha lagu xeeray ee shimiiska yidhi arur in yidhi haddaan markuu madaxweyne aan weerarayno uu abtinuu yahay qaraabadana ahoo xoogaa wejiga ka dadbahayo markuu yimid xoogaa wax qoruu soo bilaabo waayo horta.
Waa garta.
Inaad tahay alxamdulilahi inta Xawaadliye kaleeto meega badnaayo ninka la yidhahdo muuqda aad u jeedi weysaa cusublu jeedana kaa yeeli mayne. Waxaan leenahay Xawaadlow, annagoo alxamdulilah hiraabo wada joogna, caawo adeerna jooga, habirkiisa kalena joogto, aan waxaan idin leenahay warka xil guntaday galabta waa daba joognaa. Xawaadlow, raalli ahaada. Adna waxaan kaa rabnaa inaan ku qabsan karna, waa ku qabsanay, aad joojiso warkaasoo maas ku xirto. Annagu waxaan rabnaa sanadkan tala hadda koray naga xumaata. Sambilushan dhowr jeer uu sheegay, waxay aheeday 91-dii. Sambilushan toban ka 10 jeer sheegay Cali nagarna Caydiid nagarra markay Xawaad layidhiheen tiiyaan Xawaadle ka rabnaa annagu inay saxaan sanadkan qaladkay maalintaas naga galeen oo yidhaheen Cali nagarna Caydiid nagarna. Waxaan ka rabnaa sanadkan ayagu inay saxaan. Marka xoogaa dadka meelaha xasaasiyada iyo lala wareegayo dadka qabaa'ilka iyo xagagafta faraha badan hala joojiyo. Hawsheennu waa dagaalka khawaariijta lagula jiro. Hawsheena labaaduna waa deegaanadeena sidaan ku dhisa lahayn. Hawsheennu waa sidaan alxamdulilah dekedahan meega badan oo Hobyo ilaa Xamar inta ka dhexaysa macbilka oo ku yaalla saan ku samaysa lahayn. Hawsheennu waa wadadan dheer ninka leeda asaan ku saara lahayn, alxamdulilah, laami sidaan alxamdulilah shidaal manu ku jiro aan ugala bixi lahayn, sidaan webiyaashaan faraha badana aan uga faa'iidaysan lahayn, alxamdulilah aan.
Iiga bax warka caawo, si caawa waadi jiidda, iga bax warka, waadi jiidda warka, iga bax.
Taas marka taasaan uga soo gudbaa hawshaas ninka leeda maasa lagu soo xiray Xawaadlaan raalaadaan leenahay aarananima lahayn kuma durdushiya idinka gaareen. Xawaadlo raala iyo dadkiin maasaan uga soo gudbaa. Waxaanu
War maxaa Cali ma ku jira? Maxaa Cali?
Midaan waxaanu soo naqahaa midaan ah Xasan Sheekh oo qof walba Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ay ku hayso. Mar haddii qalad dhaco oo wax yaroo qof qalad ay samayso, macnaheedu ma ahan in waxa dhan Xasan Sheekh dowladda dhan ka shaqeeyo. Dowladda qabiil kasta qofaa ku matasho, qofaa joogto, shaqay leedahay meel. Haddii shaqa boolista, boolisaa ka shaqeeyo, hay'ada amniyaa ka shaqeeyo, wasiir amniyaa ka shaqeeyo, madaxweynuhu waa kasii hadhay. Madaxweynuhu awaamiirta uu leeyahay waa midda ugu sarreyso, xilliyo koobanuna amarka qaataa isugu oo waxse waaye. Hadda ka hore waxaa la yidhi Salaad Gabayare adoogiis wuxuu yidhi, yaa la yidhi xilli afgembigu dhaco, wuxuu la yidhi afgembigi la sheegay caawa wuxuu la yidhi Maxamed Siyaadaa ninka la shaqaduu dhiib noo suuya yaa la yidhi ilmahaaguna caawa agoontoobeen, anna caawan wiil baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo wixii dardaaran in lagu soo wareejiyo yidhi ninka la yidhahdo ilmahana ii keen. Shariif haddii hadda fariin oo usoo faraayo ninkii shala lahaay waxaa waaye ninka la yidhahdo dhulkana kuma soo degan kartid, hawadana kuma jiri kartid, diyaarad meelaha miyuu kula wareegtaa kula soo dhacda lahaay. Haddau asigi inta xishoodo inta fariin noogu soo dhiibo oo asigi ninka la yidhahdo banaanka lasoo istaaga, waxaan leenahay mara waa kaa dhacdaye eselsan ninka nimaad weyn oo badan kugu tegi mayna, sumcadda Allah kaa qaadaya sharaftee. Waxaan leenahay inta naga xishootid naga leexo. War dhibaato taad noo keento qodaada ka keentaan qaadan la'nahay, qawaariijtaad adigu aad nooga tagtayaan meelaan ka marna aan la'nahay. Intaasaa dagaal lagu juray. Cabdikariim Oday wuxuu yiri war Puntland Somaliland wax kale haddaad weysiin, war nimanka iska dhacsha xataa na dhahow, war hala iska dhacsha xataa. Shariifa Solomon kanan arag hal marow iyo hadla waxaa la dawa hal mar dib qaadaa lagu ayadeen sodohdeen ku qabata mehe. Hal marow iyo hadla wuxuu yiri Laascaanood xaallo suuqa war yaa kuwan shan shanta boqol iyo kun kunka qaraxa lagu layhaayo, macnaha xisaab uguma jiraan miya? Maalintuu kursiga rabo oo dhiigooda inuu wax ku noqda rabo, shalana shacabka dhiiggiisa wax ku noqday, maantana shacabka dhiiggiisa rabaa inuu wax ku noqdo. Maalinka dadka dhiiggiisa rabo asiga iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali 3 sano ninka la yidhahdo joogay, asigoo ninka la yidhahdo dhahaayo war ummadan dhibaatada haystaa laga dul qaadana, maalin maanu kana arag. Halkii mar asna soo hadlay wuxuu yidhi ninka Laascaanood yidhi kuwii asiga habaryartiis iyo eedadiis a lagumaado waaya. Maalin asigoo leh war macnaha waxaba yaraatee waa la iska dhacshay cadaawada xataa lama arag. Waxaan leenahay Shariif, sharafta Alla ku dhaafshi waaba ku dhaaftaye, naga hor leexo oo inta miyo waxbartoor kugu dambeeyaan yaan inta yaroo kugu dambaysa. Waxaan leeyahay ninka leedahay kaar kugu dambeeya iska gubin, waana ka baxa.
Soo dhawaad, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Cabdinaasir, Cabdinaasir adeer, waa kaa codsada, waa kaa codsada adeer macaan, adeer.
Xuseen Soomaali iyo jarankii koonfuraha noqon inaad qabsoonto waaye, waana ka baxay.
Hayo, waaye waaye, waa ogolaya. Dhegayso, dhegayso. Horta soo dhawow. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin kaa af badan dhaxalka aabbahana waa qaataa. Horta Ibraahim waa nin hadalka heli og.
Hadaluna yidhi waa qabsannuu yidhi Xil Guntadee Xawaadlow raalli ahaaduu yidhi. Horta niyow aniga dhowr ninoo isku hadlaysanaan ahay, Xil Guntade iyo Markhaatigii Noolaa iyo Kaaryo Kayre iyo Kayre Geed, waxaasoo dhan isku dhex jiraana. Hadduu Xil Guntade raalli ahaado, ninkii Markhaatiga Noolaa oo igu dhex jiray wuxuu leeyahay garaan leeyahay. Horta waxaa weeye anigu awalna dagaal iguma jirin, Xawaadlana dagaal umaana qabin. Jacayl aanu qabo walaalahay aan ula hadlay, haddeertaanna gar uma qabo. Keliya waxaan rabay inaan maaragtay meeshaas hadalkii laga soo jeediyey xoogaa faawul ka jira oo wax yaroo ka jira inaan toosiyaan rabay, oo dadkoo dhan la soo qaadaan anigu rabay. Sidaa anigu rabay qalbigaygaan u hadlay. Haddii si loo fiirshana wax meesha ka jiray oo dhibaataa maysa jirin. Xawaadle si sharaf loo u hadlay, xalana waa hadlay.
Heesta dhegeysanaya.
Xalana waxaan idhi Xawaadle intaan live soo galaan waxaan idhi libaaxa
Ibraahim oo muudgal.
Libaaxa neefka hortiisa la dilo, xawayaanu magaca la wadaaga libaaxa, laakiin wixii hortiis la dilo ma cuno. Xawaadlana waa sidaasoo kaleaan idhi xalay oo waa ammaana. Caawana tanaan ka daba keena, tana waa ii qorneed xalay, waxaan u sii ammaanaya tan inaan ka daba keenay ahayd. Ayadana dhib ma leh, rag walaalaha wada dhashaana. Xawaadle madaxa korkiisuu noo saaran yahay, cadowna ma taaban karo intaa anigu deris la ahay, anigana ima taaban karo asagu intuu deris la yahay. Gooska dambey igu haystaan, ilkaha horey igu wataan, daankay igu wataan, meeshay rabaan. Waa halka qabiila ogola inay dilaan oo aan laga wada hadlin weliba. Nimankaas anigu wax dhib looma qabin. Xoogaa ninaan u socday, haddaan nin u socotidna walaalkiisaa lasii maraaha layidhi. Ninka la yidhaha waxaan u socday Cabdiqaadir Cosoble. Maalin kasta Facebook wuxuu ku soo qoraa nin madaxweyne soo maray waxaan u qalbinuu ku soo qoraa Facebookiis. Xawaadlana ninkaas inaan xasuusiyaan rabe, garna ma iga ahayna. Cabdiqaadir Cosoblaan raba dadka inaan xasuusiyo. Intaasayna arrinteeda ujeedkaygu ahaa. Qaada ninkii iska laho.
Anaa iska lehe, soo
Cabdinaasir iskale.
Ya.
Adeer Cabdinaasir iskale.
Haa, waa mahadsan tahay, soo dhawow haddaa noo qabsoontay. Ninka aad sheegay madaxweynena dalka kama noqone, gubernatooro gobol uu soo noqday. Waxaan anugu ma aqoonsin gobollada madaxweyne. Madaxweyne, madaxweyne waa hal caq, hal madaxweyne waaye. Maraykanka waa 50 state, hal madaxweyne uu leeyahay keliya. Gobernatooro gobole, gobollada dhan gobernatoorayaala xukuma, madaxweyne ma xukumo. Taa halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaad ka dhawaajiday nimankii khawaarijta ahaayoo shacabkii isku diraya. Horta nin aad dagaalamaydaan marka horaaba la yidhaahba isdiyaari waa igaadahay dhehine. Shacabka ama Hiiraan ha deganaadaan.
Adinkaa ballansadee, annagu waa gaadnaa saaxib.
Dhegeyso horta, ama Jowhar hadda cidna ma gaadina, way ku talagaleen dagaalka nimankaas markay shacabka leynayeen. Ama Jowhar ha deganaadaan ama Hiiraan ha deganaadaan ama Galmudug ha deganaadaan, dhulkan Galguduud iyo Galmudug la isku bixiyey dadka ay ama Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ha deganaadaan. Waxaan leeyahay qofkii internet haysta oo warkaana uu soo gaarayo oo caalamka la socda, qofka ayago dadka ayaga u go'doonsan kuma jiraan. Qofkiiba qad haysta oo Facebookyada iyo YouTubeka iyo fiirsada, ha laga digtoonaado dhagarta khawaarijta. Baraagtay duugaan hadhow waan qodanaynaa, ama markii jaanis loo helaa loo qodo. Ceelkay digir ku shubaan hadhow waan qodanaynaa, aan digirta ka bixinaynaa. Yaan dheg jalaq loo siinin, yay naga faa'iidaysanin, ha laga digtoonaado. Dhagarahoodu waa badan yahay, waa naflacaari. Taaka waxaan daawanayay.
Lala teg ninkaas Cabdinaasir, waa lala tegey. Cabdinaasir dabaylihii Maraykankaa la tegey. Haye Cabdinaasir. Ku socodde, adaa wate.
Haa, waxaan saaka daawanayay baraagti magaceeda ii sheeg oo ya Baraag Ciise.
Baraag Ciise.
Baraag Ciise agagaarkeeda meel business oo ku taalla, saddex khawaarij oo waaweyn oo madax ah oo dukaan badar ka raranaya in intay shacabkii wacaan square inta laga qabtay saddexdoodii iyo gaari baraadhahay wateen gacanta lagu dhigay.
Waa oga.
Horta shacabku aaday u mahadsan yihiin. Waa dadkaas dad laysku diri kara maahan. Baraagay duugaan iyo ceelay wax ku shubaanna wax nooga qaadi maayaan. Hawsha waa noo soconay insha Allah. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Mar kale waxaan ku celinayaa shacabka magaalada Muqdisho degan iyo dowladdooda. Dowladda waxaan leeyahay shacabka la shaqeeya oo markii garanwaaga la idiin soo sheego si dhaqso ah uga jawaaba. Haddaad ka jawaabi weydaan qofkaasna naftiisa baxaraad gelideen, waxaad noo sheegteenna waa been. Aniga waxaan joogaa Maraykan, Xil Guntada Jarmal uu joogaa, Yurub uu joogaa, Ibraahim wuxuu joogaa South Africa, Maxamed Cali Uganda uu joogaa. Waxa naga qaylisiinaya waa xudunteeniya meesha ku duugan. Annagu dal nabadaan joognaa, maxaa naga galay waa dhihi karnaa, laakiin damiirtaan na siinayni. Dadkeennii waa waxa baaba'aya, waa ubadkeennii, waa eedayaasheen, waa habaryaraheen, waa ilmaadeeradeen, waa walaalaheen, waa ilmahan abtiga u ahayn, adeer iyo awowey, wax walbaa una. Waxa naga qaylisiinaya wax kale maahane, sharafteenniiyaan rabnaa inaan soo ceshano. Carlos kama noqon karno, kama samri karno. Ilma adeerayaalow, dowladdu ha ka jawaabta shacabka markay soo wacaan oo garan waa la sheego, isla markaas ha laga jawaabo. Waa ka baxay.
Niyo qolaan rabay Xil Guntadow, haddaad imaqlaydaan ii dulqaada. In aan qolo u mahad celiyaan rabay, way iska hilmaamay haddayse.
Haye.
Ay ku soco.
Qolo kalena maahane, isla khawaarijta waaye lafteeda. 11 shalay dileen oo ayaga laftooda ah, lixna habeen horey dileen isla iyaga laftooda. Waa uga mahad celayaa inta ay dileen 17kaas qofood, waa uga mahad celayaa, ma garateen?
Waa garta.
Waa garta.
Qolahana isku sii jabjaan leeyahay. Kuwa koonfureedna waxaa la lahaa dagaalkooda mahaaska iyagana ka qarxay. Labada dhinacba waa u mahad celayaa ee si fiican ay isku tumaanaan leeyahay. Waana ka baxay.
Waa garta. Waa garta.
War kale iguma jiro, waa imaanaya.
Caawi mahmaayo kale ma wadaa caawi oo dhuxushii u dhiganta?
Ma waa haysaa ayaa tayda, adiguna waxaad yeelayaa horta cagri way iska calool fiyowdahay Habar Gidir dad.
Maxamed Caliyow.
Waxaan xasuustaa waagii oo Cabdiqaasim aan xasuustaa xoogaa Sacadka iyo waa kuwii xoogaa hogaamiye kooxeedyadu ay adooga shiiqa ka hor yimaadeen waagii.
Waa garta.
Waxa ay qaraayaan laamigaan taagtaagannahay madaxtooyadiisii waa taqaanaan u malayhaa, walaalkaana waa yahay si fiican aad u garaydae meeshii Soomaali Furuud ay ka korreyda dalcadda dhanna uu ku yaallay.
Haa.
Xoogaa cayrkana wuu isku dhacsannahay.
Hay.
Waxay rabaan marka inay qariyaan, waa imaahaya.
Haye.
Laamiga geeskiisay joogaan, laba nimaa laamiga iska waraysayda, may maqle ahaa, waa ku maqlaa.
Haye, qadkiyaa ka hadlaysan caawa.
Ibraahim ku soco.
Qadkiyaa ka hadlaysan.
May maqlaydaa?
Hay.
Maqlaynaa.
Laamiga labadiisa geesay kala joogeen. Sacadna yaan loo sheegin, madaxweynihiina maanta uu imaaha ha sheegin. Anaguna waa
Maxamed Caliyow, Maxamed Cali, haddaay ay ku dhaaftay, waxaa idhi Habargidir iyo adeerkood haddaana nimanka noogu fudeedka badan waa nimankaana loo dul qaataa ilmo garan.
Laakiin hadda xay kugu taallaa, nadiif waaye, nadiif waaye, cid ka gurmad.
Caawa laba noo Habar Gidiraya, nin Wacayslaa, cidda kale yaqaana halkan ku jira. Dhegayso, caawa waxaan rabaa inaa ii markhaati furtiin ciidan walba iyo awood walba oo guul lagu gaaro inaa aniga ahay oo aan qoryaha idiin wado, aadna iga tegtiin markii guusha laigu gaaro. Caawa qira.
Taas mid la sanaawiya kuu qira, maadaan nagaa qira laga rabtaa.
Halkaasu ku soo egi.
Xad Soomaali qiraanka xilguntadow.
Haa.
Xaad Soomaali qiraalkeeda ku falaysaa? Milla sanaawiya yidhi cayran soo aan Soomaali kula dagaalayna, Soomaali lama dagaalayni, taasaa kaa badan be.
Wakaas.
Qiraal Soomaali rabtaa.
Bas.
Soomaali mogta adeerta waa ku aqiray, adeerta waa xoogaa maogta leedahay, laakiin Milla Sanaawiya yidhi cayran la dagaalo weli.
Soo xasuusiya hamin walba dadka soo Hamin walba dadka soo xasuusiya intaas.
Soomaali kama cayran la dagaala. Soo marka Soo marka taas marka qiraalkeedu Soomaali waa ka gudubiyey, Qaramada Midoobay jiraa cayr.
Inaan wax qarsanayn marka waxaa keenaya tirada, maaragta, tirada dadka yaraa wax qarsada.
Maya, horta mid ogow, xilguta, waxaan kuu sheegaa, haddaad aragto horta qof uqdad badan oo calool xuno, sida saxdaana waaye, waa qof ciilan.
Ha, waa qof, yes.
Markaad aragto qof quuca hayso mar walba, qof quuca hayso markaad aragto, waa qof ciilan oo hadda koraa la yeelay, hadda koraa laygu sameeyey, qof dheer markaad aragto.
Waa qof ciil.
Sida badan waa qof ciilan.
Yes.
Ha, waa qof ciilan oo macnaha xusuuso badan ay ku reebtaa.
Waa idin salaamayaa, siiwada hadda waa la yidhaahaye.
Cabdinaasir, waa ku salaamayna annaka ruux annaga waa soo gaba, Ibraahim soo gabagabee.
Waan soo gabagabeeyaa. Tusaale ahaan waxaad ka fiirisaa adiga markaad cunug yar heeday, qofka garabka kaa qaba jirta ilaa weli dadka way kaaga tilmaamantaa. Soo weynaatay oo nin xoog laa naqatay, qofka ku caawisayo shukranaad leeda, waana ka soconaya, wax macnaa weyn kuguma filna, kuguma fadhido.
Sax wey. Ha. Sax. Sax wey.
Marka qofku markay weligeedii allahayd, markay tabaryar tahay ama qofku ciilan tahay, weligeed wixii lagu sameeya ama wixii loo geysta horta ma hilmaanto.
Sax wey.
Cayr marka dadka ka dilo, nooleeyo, la macaamilo, wax siiyo, dhaco, boobo, la cuno, macnaha intaba waa isku yihiin. Marka ma jirta sabab horta ay macnaha lucfi badan iyo ay u gasho, mana cid hadda xaqiri kartaa wana ma jirto. Intaas marka dantaas uga soo gudbo, arrimahan socdo, xaqiiqada rasmiga marka laga hadlo, dadka hadlow hayaan ee meelaha wareeg, dadku horta afka iyo aqoonin wada hadlayaan, dadaa macnaha qabaa'ilka caydooda iyo dadka inay isku diraan iyo waxay ka raadihooyaan fuyuus.
Sax.
Wax yaroo fuyuus inay ku raadiyaan oo TikTok iyo Facebook ay macnaha gurna yar u helaan. Dadna waxay dowladda u mucaaradaan oo caayaan oo aflagaadiyaan, waxbarta hor dhinaho uun ama laydin siiyaa oo laydin yidhaa war naga aamus salaha dhina qaadee. Annagu se dowladda xaba kama rabno, waxba yayna siin, shaqa kama rabno, mishaar kama rabno. Waxa enerjigeena anugu baxayna waxay tahay in dalkayna nabad noo noqdo, cadowgaasoo naga horto. Xasan Shiikhna 1000 shilin oo ninka la yidhahdo oo mushaara anigii siima, xilgudada inuu siiha u maleymaa, Cabdinaasirna inuu siiha u maleymaa, Maxamed Cali inuu siiha u maleymaa, kuwana lamidana inuu siiha u maleymaa, kamana rabno. Laakiin waxaan ka rabnaa oo keliya dalka nabad inuu nooga tago. Xasan waa 70 jir, laba jeero macnaha madaxweyne uu soo noqday. Tan dambe ama Ilaahay hadduu ka fakada xataa waa da isigoo da ahow, haddana ninka leeda hawshaan faraha badan saas u adagoo ku dhex jiriyaa. Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa wax kale kama rabno, waxaan ka rabnaa inaan iyo Xamar ka baxo, aan Xarar Dheere tago, Gaalkacyo tago, inta ku imaaday aan Beledweyne, Jowhar inta kasoo galo, anoo qof aysan haysan.
Oo qofna kula socon.
Ninkii taas ku garab taagan Xasan Sheikh waa walaal, waa jecelna, waa garab taaganahay. Ninkii kasoo horjeedo ee ninka la yidhahda taas diidan, siyaasad ahaan waa laysu dhaliili karaa, laakiin ninka taas diidan ee dalka in Shabaab laga xureeyo kasoo horjeedo, annagu Shabaabuu noola mid yahay, Shabaabkaa noogama sokeeyo. Maxaa yeele kuwa Shabaabkaaba qaraabaan nahay, ehelaan nahay, nagama fogo dhaliyo haddii la yidhaha, waa Soomaaliyada dhama isla wada dhalatay.
Sax wey.
Laakiin fikiraan ku kala tagnay, fikirkaasaan ku kala tagnay bis.
Sax wey.
Waxaan Xasan Sheekh Xasan marka oo difaacina leenahay, marka anagu waxay tahay wax kala maahane, waxay tahay cadowgeenu la dagaalamo hayaa. Intaas marka soo maalmaha waxaan arkaynay dad badan oo Abgaal, Habargidir, Soomaali kaleentood intaba isugu jiroo leh, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Habargidir uu afduuban yahay, Xasan Sheekh jaabka Habargidir ku wataa, Xasan Sheekh sidaan. Warheede, dadku mararka qaar waxaan isweydiiyaa, ina Odawaay markii Habargidir ayadoo la leeyahay Habargidir meelaha lagu sheeshay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkaa loogu shubay, Habargidir ku heshiisay, Habargidir ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ayadoo la leeyahay oo Cabdiraxmaan Odawaay wuxuu banaanka la taagnaay. Anigu ninka la yidhahdo nin qarsoon mihii oo meeshaan jira waa la yaqaano, 2012-kii oo duqaan dhisay, 17-kiina waa qaadi waaye, haddana waa wadaa oo banaanka la taagnay. Intay jireen markaas?
Waa sax.
Aqliyadda inay shaqaysaa la rabaa. Ninka asugu ayadoo la leeyahay nin Habargidira ha la dhiso ee Habargidir ha isugu taga dhaqanka soo taga la leeyahay, yidhi war Habargidir xagga ii dhige, anigu ninka leeyahay Xasan Sheekhaan wadaalahayo banaanka la taagnaay. Miyaa macnaha maxaa la rabaa maanta in asiga inta banaanka looga soo tago, macnaha mid Abgaala laga soo soka marsho? Aqliyaddu macnaha noocaas haday tahay, kuwaas ma shaqeeyaan wadanku. Ninka la yidhahdo sida banaa Soomaaliduna waxaan u malayaa inay istagaan, laakiin hadda dhibaato jirta waxay tahay 15-ka sano Shabaab maxayseena dadka is ilaabeenba. Asaad waxaad arkaysaa nin dhulowsan lahayn oo u sheegahaayo, nin qabiil dagaal ugu hanjabaayo, sida Habargidir dagaal loogu hanjabayo sanadkana rabnaa loo cagajugleeyahay oo la leeyahay Waxaa waaye Habargidiraan duulaan kuwa weerara lale sanadkanaan aragnaa. Marka 15-ka sano Shabaab joogeen, dadku way salmaameen. Waxaa waaye dib in laysu barto, dhulki dib loo barto, dadku dib isu bartaan, dadku u xiiseeyaan umaleehaa. Ilma adeer, anigu waxaan leeyahay ninkii xabad xiisuu qabow, ninka xabad xiisuu qabow, mahaasaa mahad garataa iyo kuwa ku dukaday caaldheera la joogaani ayagoo balaayo kale islaameed noo keena hadday Gabdhahayna inay guursan maadeertooda ahayd ya.
Ayaka aad. Ayaka aad, toos u aad ayaka.
Haa, kuwaas ha aado. Ninka xabad xiisuu qabo wax isku haya xaniya bartood ku jiraanow, war nimankaan naga dulqaad. Way aad ninka la yidhahda Habargidir ugu fakeehoo, ugu fakeeho, Abgaal ugu fakeeho, Bursu ugu fakeeho, Daarood kale ugu fakeeho, Soomaali kale ugu fakee. Ninkan waxbaaba kaala dhexeeyaba hadaad gar dhigata, aad gogol u dhigata, aad tiraa ruuxaanaan iga haysataa, aad bakiili kartaaye. Maxaa kugu raacaa markaad leedahay dagaal iyo colaad iyo qabo aad u durbaantumayso? Haddaad dagaal rabto, xabad ridi karto, inaad isbaroobaysa aad rabto oo dadka inaad isbarta aad rabto, xagga tag, ismuuji. Xawaadle waxaa loo sheeg sheegaa dadka oo isbara way ismuujiye, banaan cadiya degay xalaal ma. Waxaa la yidhi, waxaa ninka la yidhahdo maalacadiya la qashaa la yidhi. Banaanka tag, nimankaas ka hortag, isbar dadka, ismuuji. Taasaa isbarow nin kale kugu filane. Qabaa'ilada Soomaaliyeed isbarow kaagama baahno, way yaqaanaan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, Ibrahim.
Weligii.
Aad iyo aad, Ibrahim. Waa soo gabagabaysaan u malaynayaa, Ibrahim. Aad iyo aad hadal.
Soo gabagabay.
Ha, aad iyo aad u mahadsantahay, Ibrahim walaalkay. Hadal qaymalahaad ka hadashay, hadal waxaad ka hadashay haddii dad ay wax fahmayaan oo fahmi leeyihiin ay wax ku fahmi karaan. Barnaamijkan oo kale intaan Ibraahim isugu imaanayno, aniga adigaa meesha kusoo harnay, labadii nin oo kale way tagtay. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalkay qaaliya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarteyda sharafta leh, waa isku daahna caawa, waana isku dheeraanay. Aad iyo aad ayaana idinkana idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.